Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Guddoonka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey go'aamadii ka soo baxay shirkii labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb uga soconayay madaxda maamul goboleedyada dalka. Magaalada Dhuusamareeb ayaa qadasharaf sabootina loogu sameeyey madaxda maamul goboleedyada oo maalmahan halkaasi kulan ku lahaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka badbaaday isku day la doonayay in lagu khaarijiyo bartamaha magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay qeybo ka mid ah ururada haweenka ee daneynaya doorashooyinka Somaliland. Roobab xoog leh oo ka da'ay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ayaa sababay khasaarooyin kala duwan oo soo gaaray dadka ku nool magaalada Muqdisho.
Qodobadeena ganacsiga iyo ciyaaraha idinkugu hayana waxaa ka mid ah OPEC iyo xulafadooda oo ka shiraya sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen fuustooyinkii saliidda ee ay hore u jareen. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ciyaaryahanka kooxda Manchester United ee David De Gea oo caawa gaaraya safashadiisii 400aad.
Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii la yaabka lahaa oo maanta aad ku daawan doontaan haweenka iyagu markaasi la dirira dhalmada oo arrin mucjiso ah oo rabbaani ah la kulmay. Qaybta dambe ee warka ayaanu arrintaa idinkugu soo gudbin doonaa, balse qodobadaasi iyo kuwo kale warka qeybihiisa dambe ayaad la socon doontaan. Markan qadar xayeysiin.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay. Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Guddoonka Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey go'aamadii ka soo baxay shirkii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb uga soconayay madaxda maamul goboleedyada dalka. Wariyaheena Shukri Cumar Yuusuf ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay uu magaalada Dhuusamareeb shir wadatashi ah uga socday maamul goboleedyada dalka, ayaa Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu soo dhaweeyay shirka dowlad goboleedyada qeybta ka ah dowladda dhexe ee ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa lagu taageeray go'aanadii ka soo baxay shirkaasi oo sida ku xusan qoraalka guul hordhac u ah heshiis wadajir ah oo ay wada gaaraan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, kaasoo horseedi kara nabad, degenaansho iyo horumar sida qoraalka ku xusan. Sidoo kale war-saxaafadeedkan waxaa bogaadin loogu diray madaxda iyo shacabka dowlad goboleedka Galmudug kaalinta mugga leh ee ay ka qaateen qabsoomidda shirkaasi oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday Dhuusamareeb.
Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa ugu dambeyn qoraalkiisa ku sheegay inuu kalsooni buuxda uu ku qabo nuxurka ka soo baxa shirka wadatashiga maamul goboleedyada dalka. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Madaxda maamul goboleedyada oo maalmahan ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa loo sameeyey qada sharafeed sabootina, iyadoo munaasabadana ay ka qayb galeen dhammaan mas-uuliyiinta maamul goboleedyada ee shirka ku lahaa magaaladaasi. Cabdiraxiim Ceelaawe ayaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb noo soo diray.
Qadasharaftan ayaa madaxda dowlad goboleedyada waxaa maanta loogu sameeyey mid ka mid a beeraha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana qadadaasi soo qabanqaabiyey maamulka magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kusoo dhaweeyey beerta qadasharafta loogu sameeyey madaxda. Ugu horeyn, guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa madaxda dowlad goboleedyada uga mahadceliyey imaanshahooda magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan codsanaynaa halkan wax taariikh Soomaaliya ay u aydo in ay ka dhacaan, la keeno mas-uuliyiinta kale oo Soomaaliya oo dhiman, Dhuusmareeb lagu gaaro heshiis Soomaaliya ay u aydo. Inaa intaas nagu sharaftaan ayaan codsanaynaa. Annaga haddaan nahay reer Galmudug, waxaan u diyaar garownay Soomaalida inaan isku geyno xoog iyo xoolo, wax alla waxaan leenahay iyo maskax, wixii aan dadka iskaga dhici jirnay dadka inaan ku heshiisiinan qaadano. Marka waxaan rabnaa inaad nagu sharaftaan, Soomaaliya aad heshiisiidaan. Intii halkaa la joogana wax alla wixii lagu joogi lahay annagaa nala weydiinayaa.
Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay aada uga farxeen go-aanka madaxda maamul goboleedyada ka soo baxay.
Reer Galmudug iyo reer maaragtay Soomaalida oo dhan ay ku qanacsan tahay kuna faraxsan tahay go-aankii aad xali gaarteen, waxayna sugayaan qaybta labaad ee go-aankiinan inuu sidoo kale oo deg deg ah u dhammaado haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan Soomaalida oo dhan meel kastoo joogto. Runtii laysma lahayn sidaan deg deg ah wax uga soo baxayaan, laakiin madaxda maanta halkaan joogtaa waxay xaqiijiyeen oo tuseen Soomaalida haddii Soomaalidu isu tagto oo waabkan ama geedkan hoos fadhiisato si deg dega inay wax ku dhammaysan karaan. Horena waa u sameeyeen, haddana waa u samayn karaan, haddana waa noo xaqiijiyeen oo waa kaasaa. Inta dhimanna walwalkii tirada badnaa ee Soomaaliya naga haystay, maxaa la samayn doonaa maanta? Waxaan u malaynayaa walwalkaas inuu soo yaraaday. Madaxda kale oo imaanaysana waxaan rajaynaynaa inay iyagoo niyad wanaagsan oo runtii raba inay contribution ku sameeyaan ama ay qayb ka qaataan sii horumarinta barnaamijka halkan ka dhacay iyo go-aan ka dhacay qaybta dhiman ee iyaguna wax ku leeyihiin.
Senator Jawaahir Axmed Cilmi ayaa madaxda dowlad goboleedyada ugu baaqday inay tanaasul badan muujiyaan.
Idinka codsanaynaa cidda mar walba samirta ee dadka iyo dalka u naxda, maadaama aad tihiin mas-uuliyiintii dalka qaybta ugu ballaaran oo dowlad goboleedyadii ah, inaad mar walba tanaasulka adinku aad keentiin. Aad baan idinkaga rajaynaynaa. Madaxweyneyaal, maantay ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka oo dhan wuxuu soo fiirinayaa Dhuusamareeb iyo shirkiinna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midkii lagu guulaystay inuu noqdo.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ayaa sheegay in madaxda maamul goboleedyada ay soo saareen go-aan xilli loo baahnaa go-aankaasi.
Waxaan rabaa, walaalayaal, mudane marweyin, intii iga horreyso hadashay, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa waxaa weeye go'aankii xalay ka soo baxay madaxda sare ee halkan dowlad goboleedyada ay hoggaaminayeen. Go'aankaasi wuxuu noqday mid Soomaaliya maantay gudaheeda, Soomaaliya gudaheeda iyo debaddaba la hadal hayo. Wuxuu ahaa meel loo baahnaa iyo xilli loo baahnaa in arrintaasi soo baxday ahayd. Waxaan leenahay, walaalayaal, garashadiinna waa ku mahadsantihiin.
Qaar ka mid a abwaaniinta Galmudug ayaa gabayo kula hadlay madaxda ka soo qayb gashay qada sharafta.
Insha Allahu tacaalaa, adduunyadu sal adag ma leh, safar baan ku wadannahay, ammaanaa sidaan culus, waana laydin sugayaa.
Shanta darawalow, run dalsana noo daydaya maanta. Isu duma dadkiinnii in badan duurka kala joogay.
Hadduu aridayoobo ilaah deris haleeshiinin ee uduur cidlaa ku ambadiyo lama degaan howda oo dhowr dawaco soo gashayo daacuflaha weerka, haddaan cid u damqaysiyoo la helin duul ka dhaha hoyda, inta dago ka nooshahay ilkuhu ugama daalaane. Anigana dadkaygii markuu cadowgu daaneeyey dib isuguma soo noqono, way kala dayoobeene. Sidii baa naloo daba socdaa mana dareemaane, dagaalkana maskixiga u daran doqoni mooggaahe. Shanta darawalow run dalsana noo daydaya maanta.
Dirxin Caylaawe, Somali Cable, Dhuusamareeb.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa wada abaabulka aas qaran oo Muqdisho loogu sameeyo Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Xasan Abshir Faarax, oo dhowaan geeriyooday. Wariyaheena Kafaya Daahir ayaa warbixintan waxay nooga soo diraysaa magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta guddoomiyey shir ay isugu yimaadeen guddiga qabanqaabada aas qaran ee loo sameynayo Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir Faarax oo shalay ku geeriyooday dalka Turkiga. Shirka ay isugu yimaadeen ayay guddigu uga hadleen keenista meydkii aaska qaran ee lagu maamuusayo. Dowladda ayaa go'aamisay in muddo 3 maalin ah calanka hoos loo dhigo si loogu baroor diiqo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir Faarax oo qeyb muhiim ah ka qaatay dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in magaalada Garowe lagu aasi doono marxuumka, calankana hoos loo dhigi doono.
Maanta halkan waxaa kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay guddigii xalay ra-iisul wasaare uu magacaabay ee loo xil saaray inay qabanqaabiyaan oo maamuusaan aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Abshir Faarax, oo shalay ku dhintay magaalada Ankara ee dalka Turki. Ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Guddigu dabcan waxay ka hadleen sidii meydka lagu keeni lahaa Soomaaliya, magaalada Muqdisho, markaa kadibna loo geyn lahaa magaalada Garoowe oo lagu aasi doono. Dowladda Soomaaliya waxay qorshaysay ama la go'aamiyey in ra-iisul wasaaraha meydkii loo sameeyo aas qaran, in calanka la dejiyo 3 maalmood hoos loo dhigo, iyo in guddiga qaran ee ra-iisul wasaare ku-xigeenku guddoomiyaha u yahay ay aaska ra-iisul wasaaraha maamuusaan. Waxaanu intii aan fadhinay la xidhiidhnay ambasadoorka Turkiga oo gacanta ku haya diyaaraddii meydka soo qaadi lahayd. Halkanna waa looga diyaar garoobay insha Allahu tacaala in halkan aas qaran lagula tukado, kabacdina sida ehelkoodu ay jeclaysteen ama qoyska Xasan Abshir Faarax ay jeclaysteen lagu aaso magaalada Garoowe. Dowladdu waxay qorshaysay in halkan aas qaran loogu sameeyo oo lagu aaso, laakiin qoyska ayaa sidaas jeclaystay, annakuna sidii baanu u aqbalnay. Marka si fiican baanu runtii u diyaarsannahay. Xagga Puntlandna guddi kan la mid ah oo isaguna ayaa ka diyaarsan. Marka waxaan rajaynaynaa meydku inuu markaanu helno maanta reportka ambassadorka in ama berri, most probably inuu berri yimaado ama saa dambe yimaado, labadaa maalmood mid ka mida. Kabacdina wixii kale noo qorshaysanee tartiibaada sidii meydka ra-iisul wasaaraha si maamuus ahoo qaran loogu aasi lahaa ayaanu ka shaqaynaynaa, waana u diyaarsannahay. Aada umahadsanti.
Kafee Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta ka badbaaday isku day la doonayay in lagu khaarijiyo weerar ka dhacay bartamaha magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdulaahi Yariisow ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Qaraxan ayaa ahaa mid ismiidaamin ah oo lagula eegtay gaarigii uu watay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa wuxuu ka dhacay intii u dhexeysay isbitaalka xoogga iyo isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Qarax uu ka badbaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxaa dhaawacay kasoo gaaray dad shacab ah oo gaaraya ilaa afar qofood, kuwa uu ka agdhowaa meesha uu qaraxa ka dhacay. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa soo gaaray ciidamo iskugu jira boolis iyo militari, taasoo sababtay inaan si waafi ah loo helin xogta rasmiga ah khasaaraha ka dhashay qaraxani, waxaana warfiidiyeenka loo diiday guud ahaanba tabinta wararka la xiriira qaraxaasi. Mid ka mid ah goobjoogayaasha meesha ku sugnaa ayaa warbaahinta wuxuu uga warbixiyey qaraxan iyo khasaaraha ka dhashay.
Anigoo ku hadlaya codka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Waxaan maanta rabaa halkaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo istaafkiisa oo maraya meeshaan aan taagannahay inay istaafkiisa fashiliyeen gaari qaraxa oo rabay inay shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed gumaadaan. Waana aragtaan qaraxii waxa ay ku laayeen shacabka, waxaana fashiliyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, istaafkiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa ay ku laayeen dad shacabka meydkooda halkaas waxa yaalla hal qof, wax kaloo khasaaraha ay geysteen ma jiraan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa istaafka gaarka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo fashiliyey qaraxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhaawacyo miyaa jira soo gaar ciidanka? Wax dhaawac miyaa jira?
Wax dhaawac oo ciidanka iyo taliyaha gaara.
Cabdulaahi Farax Nuur Yariiso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Nabadeyntii dhowaan laga dhex waday beelo ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn ayaa iminka la sheegay in lasoo afjaray, sida uu sheegay Suldaan Axmed Jiif Caaqil Libaax.
Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa deegaana ka tirsan gobolka Sanaag ka soconaysa nabadeynta labada beelood ee deerwadaagta ee ku wada dhaqan deegaanadaasi, gaar ahaan degmada Ceelafweyn iyo deegaanada kale ku hareeraysan, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeysay ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madax dhaqameed iyo salaadiin si weyn ugu howlanaa xalinta khilaafkaasi. Haddaba arrintaas ayaa hadda kusii siqaysa gunaanadkeedii, sidii xal looga gaadhi lahaana muddo loogu howlanaa. Waxaa garabkayga bidix xilligan fadhiya Suldaan Axmed Jiif Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Libaax oo si dhow ula socday arrintaasi. Bal ilaa hadda xog naga sii halka ay wax marayaan.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdahu. Waxay maraysaa horta waxaan leenahay nabaddaa la gaadhay ee meesha muddaa lagu howlanaa la iskaga daba noqnoqonayey wasiirada iyo madax dhaqameedka iyo sulaadiinta iyo inta ka shaqaynaysa, waxaanu leenahay Ilaahay wuu idinku guuleeyey, jasaaka Allah khayr baanu leenahay. Ilahay xasanaadka idinku daro. Beelaha labada beelood ee wada dhashay ee shaqaaqadu ka timina waxaanu leenahay sidaa maanta u garateen ina ninkii dilka geystay u keentaan, marka dambena ugu dhameeyay aslaacii reer ugu dhammayn jireen. Marka waxay maanta maraysaa ninkii la doonayey ee muddada loo fadhiyey ee wax dilay waa la soo qabtay. Wixii ka dhimanna wasiirada iyo la taliyayaasha iyo odayaasha ayaa dhammaynaya haddii la yidhaah. Annana haddaanu nahay sulaadiintii, madax dhaqameedkii, waxaanu ku berber taaganay hawshaa nabadgelyada ay galeen ayaanu ku berber taaganay. Halkana waa kagala shaqaynay, xaggana waa kagala shaqaynayna. Marka waxaanu leenahay labada reerna waa laba reeroo walaalaa. Wixii sidaa ay imika u garateen ninka gacankuliilaha keentaan u keenoo dhammaysta hawshiina. Nimanka dowladda ka tirsanna waxaanu leenahay wixii baaqiga ah soo dhammeeya oo soo inaga soo afjara haddii alla idhaa.
Muddo ay arrintani soo jiitamaysay, dadka waxaa laga yaabaa qaarkood in ay dheelsadaan nabadda muhiimadda ay leedahay. Madax dhaqameed baa tahay, si dhow baad u og tahay nabadda iyo muhiimaddeeda, muddo dheerna caaqil jiif caaqil baad soo hayd ilaa ka awow. Bal dhanka nabadda iyo muhiimadda ay bulshada u leedahay, mid iyo laba.
Wallaahi nabaddu, Soomaalidu waxay tiraa habadda nin baa ku dhintay wiil kuma, wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Marka dee colaaddana waynu naqaanaa. Colaadduna waxa weeye gogosha ragga maaha, gogosha rag waa nabad. Somalilandna nabad iyo isu tanaasul iyo sodonkaas halkaa kusoo gaadhay. Marka arrinkana wuu daba dheeraaday, wuu daba dheeraaday, wuu daba dheeraaday. Kowdha shaydaan baan ka adeegayey iyo wixii ku shaqaysanayey aan leeyahay. Marka imika waxaan is leeyahay halkaa dib uga dhaqaaqi mayso. Maanta kol haddii la keenay ninkii wax dilay halkaasay ku xidhmaysaa baan leenahay. Wixii horena hala dhammaystiraan leenahay annagu haddii alla idhaah. Annana waan ku raacsannay, wixii nalooga baahdana waan loo berber taaganay haddaan madax dhaqameedkeena.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Suldaan Axmed Jiif Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Libaax oo raysigan gaarka Somali Cable ku siinayay gudaha Hargeysa. Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaanada guddiga joogtada ah ee golaha guurtida ayaa kulan waxa ay la qaateen guddoomiyaha komishinka ilaalinta tayada ee Somaliland. Khaalid Fantastic ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Guddoomiyaha dhowrista tayada qaranka ee Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, ayaa maanta waxa uu hor yimid guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Kulan ay ku wada qaateen xarunta aqalka baarlamanka waxay kaga wada hadleen arrinta saamaynta bulshada ku yeelatay ee tubaakada. Hase yeeshee kulankaasi oo warbaahintu dibad ka joog ka ahayd markii uu soo dhammaaday warfidyeenada waxaa si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, Siciid Cabdilaahi Yaasir. Waxaanu tilmaamay ugu horrayntii waxa ay ka wada hadleen.
Kow, guddoomiyaha hay'adda tayada ama fayaqabka, quality control la yidhaahdo, annagaa u yeedhnay, arrimo gaaraanu ugu yeedhnay, waanu iska xog waraysanay.
Meelaanu dhiganay weli baadhitaan iyo howlaha noo socda, markaa ha ka hordegini ee xogta inta dambe.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha dhowrista tayada qaranka ee Somaliland, waxaanu ka warbixiyey kulanka ay ka wada hadleen iyo ujeeddadiisa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa guddida joogtada ah ee golaha guurtida oo maanta halkan xog waraysi aanu ku yeelannay, xog waraysigaa oo daarnaa shaqada hay-adda guud ahaan iyo muxuu ahaa hawshan laga hadlay ee ku saabsan tubaakada. Waxaanu isla afgarannay oo aanu isku waafaqnay tubaakadu meel kastay joogto iyo muxuu ahaa sideedaba inay tahay wax caafimaad darro u keenaya dadka iyo dalka. Waanu isla waafaqnay. Waxaanu kaloo isla waafaqnay sharcigii tubaakada dalka taalla, ama tii hore ha noqoto ama tan ha noqoto, sharciyada iyo sifooyinkii ay ku soo galeen dalka, taana waan isla waafaqnay. Waxaanu kaloo isla waafaqnay in laamaha ay khusayso arrintani oo bulshadu ay ka hadleen oo culimmadu ay ka hadleen in aanu ka wada arrinsanno sidii loo samayn lahaa xeer ama sharci lagu xakameeyo tubaakada ama wax allaali wixii caafimaad darro u keenaya ee laakiin sifo sharciya dalka kusoo gala. Intaasaanu ka wada hadalnay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Hase yeeshee warbaahinta oo guddoomiyaha wax ka weydiisay saamaynta bulshada ay ku yeelan karto tubaakadani, waxaanu kaga jawaabay su'aalo dhowra oo laga weydiiyey arrinta saamaynta ay ku yeelanayso bulshada sida tani.
Tubaako kasta oo dalka soo gasha, ama sigaar ha noqoto ama e-cigarette ha noqoto ama buuri ha noqoto ama tan kale ha noqotee, caafimaad darro ayay keenaysaa. Annaguna raalli kama nihin wax caafimaad darro keenaya, laakiin waxay leeyihiin waddo sharci oo loo soo maro, sifo sharcigana oo kusoo gasho. Tayadu roolka uu ku lahaa waanu ka qaadanay, wasaaradduna roolkii ay ku lahayd waa ka qaadanay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Shir lagu taageerayo kulan Muqdisho uga furmaya mid ka mid a beelaha dega magaalada ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Zamzam Cabdikariin Jaamac ayaa warkan magaalada Nairobi nooga soo dirtay.
Kulan ay soo abaabuleen dhalinyarada, ganacsatada iyo aqoon-yahanada beesha Mudulood ee jaaliyada dalkani Kenya ayaa xalay uga qabsoomay magaalada tani Nairobi. Kulankaas oo ajandihiisu ahaa taageero iyo mahadnaqay u muujinayeen beeshu matalaada gobolka Banaadir. Ugu horeyntiina waxaa madasha shirka ka hadlay qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha beesha Mudulood.
Gobolka Banaadir, dalku maadaama uu federaal yahay, federaalkana ay dhisan yihiin isteedyadii kaleeto, waxaa dhiman dhismihii gobolka Banaadir. Waa fahamsannahay sababta uu dib ugu dhacay oo xilligaa uu soo gaaray. Waxa waaye hooyadu way khidmaysaa, ubadkay u khidmaysaa, kabacdiyey markii ubadka ay kala agaasintay wixii markaas Alla uu qoray calfataa. Marka Banaadir maadaama ay hooyo tahay, saasay dib ugu dhacday.
Runtii marka waxay garowsadeen ummadda Soomaaliyeed hoggaankooda, ama baarlamaan ha ahaado ama inta matalaad saxa maanta haysa ahaato, inay tahay xilliga loo baahnaa ay xaq yeeshaan, inay tahay xilliga loo baahnaa ay xaq yeeshaan 3.5 million oo ah dad aan yarayn. Runtii waxaan leenahay waxaan xoojinaynaa, annagoo ku hadlaya magaca aqoon-yahanada, dhalinyarta halkan maanta iskugu timid iyo dhammaan inta kasoo jeeda magaalada Muqdisho, in ay arrintaasu ahayd arrin muhiim ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa inta ka qayb qaadatay oo juhdi iyo waqti gelisay, ama ha ahaato xildhibaano ama ha ahaato madaxda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in maqaamkuna uu noqon doono midii maaragtay loo gogol socday oo ahayd inay dadka Muqdisho soo doortaan, guddoomiyahooda soo doortaan, ayagu ay noqdaan kuwo matalaad sax hela oo maaragtay markaas.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay shirka beesha Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare.
Shir soo dhaweys mudan waa in qodobo muhiima ka soo baxaan oo qarankana muhiim u ah, dadka deegaankana muhiim u ah ayaan rajaynaynaa. In inta laysku tago sidii la yeeli jiray lagu soo kala tago ma ahan. Meeshaas waa in maamul ka soo baxaa. Sideedaba beelaha sidii waagii tubya ceel la joogo, baadiyaha la joogo, beeluhu uma dhaqmi karaan maanta. Beelihii Soomaaliyeed siyaasaddii baa la dhexgeliyey, siyaasaddiyaa beelaysa. Soo beeshii waa inay institution noqotaa, waa inay mu'asasa jirta noqotaa, si ay u noqoto dhaqankii shalay xukumayey oo labada oday oo tusaale ahaan ee uun xukumaya kaliya maaha. Dhaqanku wuxuu u baahan yahay xukuumadu u baahan yahay.
Ugu dambeyntiina waxaa akhriyay warmurtiyeedka ka soo baxa shirka beesha Mudulood Cabdiladiif Cabdiqaadir Cali.
Warmurtiyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bishii toddobaad 2020-ka, golaha dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Mudulood ee ka soo jeeda gobolka Banaadir ee ku nool dalka Kenya caasimadeeda Nairobi waxay isla garteen warmurtiyeed ujeedadiisu tahay mahadnaq iyo taageerid matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. 1, golaha dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Mudulood waxay mahadnaq ballaaran usoo jeedinayaan guud ahaan qaranka Soomaaliya dadaalkii buuxda ee ka gashay gobolka Banaadir, gaar ahaan golaha shacabka oo qaatay go'aankii geesinimada lahaa, islamarkaasna ay ku ansixiyeen matalaaddii 13-ka senatar ee uu yeelanayay gobolka Banaadir. 2, golaha waxay sidoo kale mahadnaq ballaaran usoo jeedinayaan odayaasha dhaqanka, culimada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka ka soo jeedo beesha Mudulood una taagan har iyo habeen inay helaan xuquuqdooda matalaad ee ka maqan gobolka Banaadir. Welina waxaa looga fadhiyaa inay qayb ka qaataan helidda maqaamka Muqdisho. 3, golaha dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beeshu waxay codsanayaan in la soo dedejiyo maqaamka gobolka Banaadir oo wax badan ka tari doono xaaladda ka jirta gobolka Banaadir. 4, golaha waxay si sharaf leh iyo qadarin leh u codsanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu saxiixo qaraarkii ay ansixiyeen golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 27-dii Juun 2020-ka, taasoo ah kuraasta matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. 5, golaha dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Mudulood waxa ay ka digayaan inaan la siyaasadeyn kuraasta matalaadda aqalka sare ee uu yeelanayo gobolka Banaadir oo ayna ka arrinsadaan dadka dega gobolka, maxaa yeelay matalaaddu waxay gaar u tahay reer Banaadir oo kaliya, kuwaasoo ah canshuur bixiyaasha qaranka ku tiirsan yahay, islamarkaana dowladnimada kaalin mugle ka soo qaatay ee inuu soo dulqaatay culaysyo siyaasadeed iyo kuwo amni. 6, golaha dhallinyarada iyo aqoon-yahanada waxay dalbanayaan in kaalin mugle laga siiyo doorka matalaadda kuraasta aqalka sare ee gobolka Banaadir. Gabagabadii, golaha dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beeshu ee ka soo jeeda gobolka Banaadir ee ku nool dalka Kenya caasimadiisa Nairobi waxay soo dhaweynayaan shirweynaha qowmiyadda Mudulood ee ka dhici doona caasimadda Muqdisho taariikhdu markay tahay 13-ka bishii toddobaad 2020-ka. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Samsam Cabdikariin Jaamac, telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan waxa uu la qaatay qaar ka mid a haweenka danaynaya doorashooyinka soo socda ee dhowaan ka dhici doona Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Ururada haweenka Somaliland iyo beelaha la haybsooco ayaa maanta kulan la qaatay guddida golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan qoondada haweenka iyo beelaha la haybsooco. Kulankaasoo goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Kulankaasoo warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka warbixiyey kulankan iyo waxa uu daaranaa.
Guddi baarlamaan ama kokaska golaha wakiilada u qaabilsan hirgelinta qoondada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay oo uu wehelinayo guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, shir ballaadhan oo halkan aanu ku wada gallay oo muddo qaatay, dhinacyo badanna aanu ka eegnay, waxaa laysku raacay oo la isla qaatay, guddoomiyaha golaha wakiiladuna uu hortooda haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahayba ka caddeeyey in qoondadii haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay ee kuraasta golayaasha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee doorashooyinka soo socda dalka ka dhici doona la ansixin doono, xeerkoodiina uu goluhu gacanta ku hayo, kalfadhigan oo furmi doona sabtidana waxa ugu horreeya ee goluhu gudagalaa ama xeerka ugu horreeya uu ka shaqeeyaa uu noqon doono xeerka doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee qoondada ama qoondada kuraasta haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay ay ku jiraan.
Dhankooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka Nagaad Khadro Cumar Xasan iyo Suldaan Naasir Cabdi Ismaaciil.
Saddexdii xusbi qaran ee talada dalka aanu u igmanay inay ka leexdeen marinkii iyo waddadii aanu shalay kula soo heshiinay kuna soo doorannay.
Haweenka halkan joogay iyo annaguba annagaa xusbiyada qaranka xusbiyo qaran ka dhignay, ee laakiin saddexda guddoomiye xusbiyada kamay dhigin xusbiyo qaran. Xusbiyadii kalena annagaa ka jeclaanay inay saddex xusbi qaran oo dalkan mataliya dadkiisaba inay noqdaan. Saddexda xusbi qaran iyo hoggaankoodu waxay si cad shalay uga baxeen heshiisyadii cadcaddaa ee ay nagula galeen madalaha wakhtigii aan xusbiyadoodu aanay ahayn xusbiyo qaran ee ay ka mid ahaayeen ururadii qaranka. Waa ayaan darro iyo nasiib darro dalka ay u soo hooyeen. Waxaananu leenahay malaha waxa marin iyo maanba waxa maankooda iyo qalbigooda ku soo dhacday inay dantooda gaarka ah ee xusbigooda iyo shakhsiyadooda un ay ka taliyaan. Kamay talin baanu leenahay danta iyo aayaha qarankan, ummadaha iyo qoomiyadaha iyo shucuubta kuwada nool ee lab leh ee dhadig leh. Taasina waxay dhaxalsiin doontaa iyaga waxba la'aan.
Waxaanu si gaara aanu ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan kokoska ka shaqeeya riixidda, taakulaynta iyo u doodista qoondada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Runtii waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa oonu kala kulannay war hididiilo leh guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadii ay hogaaminayeen kokosku oo noo ballan qaaday inay riixi doonaan kootada qoondada haweenka. Waxaanu idin leenahay ma suurto geli doonto inaad tidhaahdaan annagaa waddanka iskale kelidayo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Roobab xoog leh ayaa ka da'ay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Roobabkan ayaa la sheegay inay geysteen khasaaro inta badan saameyn weyn ku yeeshay dadka barakacayaasha. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa Muqdisho booqday roobabka kadib, warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Roobab sababay barakac iyo khasaare hantiyadeed ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho. Degmooyinka uu sida daran xalay u saameeyey roobabka ayaa waxaa ka mid ah degmada Wardhiigley iyo degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Halkan aan ku suganahay waa degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Ceel Macalin oo ka tirsan waaxda Nasiib Bunde. Guryahan iga dambeeyo dadkii degnaa way ka qaxeen daadadkii yimaada halkan awgeed. Qaar ka mid ah dadka xaafadan degan oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxay sheegeen in wakhtigan aysan haysanin meel ay seexdaan ama hooy, waxayna codsadeen inay si deg dega kusoo gaaraan maamulka gobolka Banaadir.
Saana biyo uga barakaceen, saddex qolaa, laba qolaa ku taala. Biyihii musqul ma laho, gurigiisa burbureen. Mar walba biyahaas ay yimaadeen gurigoosaan biyaha intuu soo dardaran ilaa iskool mujamac iyo dhulkaasoo dhan ay u fatahaan. Hadda ceel oo muud ceel macalin ay fadhiyaan biyaha ay saa hadda u fatahsan yihiin. Biyahan waxaan ka codsaynaa gobolka Banaadir inay naga soo gaaraan, naga xiraan, ay maxay ta meel nooga dadbaan.
Gale ilaa hadda saa daldala waa daale, waa iska socday. Dadkan dariska la seexda xalay guryaha xataa ma ku yanin. Saaka oo soo laabtay, biyaha ka daldala ka daldala, hadda waa kusoo laabtay. Ilaa meel kaloo aada ma laha. Dadka xalay ku seexda. Teeda kale antana qof dhadaqow ku noolaa ahay oo waxba haysanin oo masaakiin ah. Hadda jikadan dadka ii shideen mise dariska ii shideen aa ujeediin. Dharqa ayaa u dhaqaa maanta sabaa dal dhaq dhaq inta lagu yaa wuxuu ku noolaa iska ahay. Gurigan kani waa soo saas ee bisha waxaa ka dhibaa $30, waxna ma hayste. Qof masaakiin ah walaalaheyga waxaa rabaa inay gacantayga qabtaan isoo gudmadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Cabdiqaadir Abuukar. Wallaahi saameyn aan weligin arag intaan inta ku noolaa ama degmadan nawaaxigeeda aan joogay kumaan arag saameyn oo hadda oo reebay. Xalay 7 saac oo bilowday ilaa gurmudkaa wadnay ilaa saaka ilaa haatadan waa guryihii biyihii ka bixinaynaa. Waa burbur saaid weyn oo geystay khasaaro badan. Naf ilaa hadda wax uu ku gaari male, laakiin hanti badan oo ku baabaaday meeshana, rafaad badanna waa ka imaadeen. Waa jiraa oo anigaa gacanteedii iyo ugula bixiyey ilmihii iyo wax dhan. Waa ilaa adiga saddex, afar qoys, shan qoys nawaaxigan aagaarkan hadda aa taaganahay. Waxaan codsan inaa meelaha biyaha said nagala xiro oo biyaha nooca waa ka cabanayna. Maxay tahay meelaha badanaa biyaha noogu imaanaya ay yihiin laamigan kor oo dhinacan ay maraayo, dhinacan Darjiir maanta, dhinacan ilaa adiga biyahaas dhan naga qabtaan aan rajeynayna.
Dhinaca kale, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Boondheere oo aan weydiinay waxa ay kala socdaan xaaladda dadkii xalay uu saameeyey roobabkii ka da'ay Muqdisho ee degan degmadooda ayaa sheegay in qaar ka mid ah dadka degan ay xalay qaxeen, islamarkaana ay u baahan yihiin caawin deg deg ah.
Alxamdulillah, hadda dhibaatadana waa yar tahay, dhaawac ma jiro, dhimasho ma jiro, xoogaa qaxaa jiro. Marka in dadkan laga soo gaaro, dadka oo qaxay in wax loo helo, In booyada la helo waa ognahay dhibaatooyin badan inay dhinaca booyadaha ka jiraan. Marka insha Allahu tacaala wax alle waxaan qaban karno annaga Boondheer ahaan waa qabanay xalay 5 saac ilaa hadda waa soo jeednaa. Marka maamulkii degmadana sidoo kale kormeeray ku jiraan. Marka waa mahadsantihiin.
Muqdisho lahayn bulaacadihii biyaha badda ku shubi jiray, biyihii magaaladii ay ku dhex noqdeen. Marka xalay roob aan caadi ahayn ilaa habeen horena waad ogtihiin wuu da'ay ilaa shalay. Xalaa roob aan caadi ahayn aa yimid. Degmada Boondheerena sida aad ogtihiinba waxay ku taallaa juqraafi ahaan meel god ah oo maxaan ku yidhahdaa biyaha ka yimaada ee Sanco, biyaha ka yimaada ilaa maxaan ku yidhahdaa ilaa ka yimaado Isbartiibo iyo halkaas ka yimaada Carafaad, biyaha ka yimaada Florence iyo dhinacan afar jihoy ka soo galaan biyaha. Marka dadkii annaga reer Boondheere run ahaantii maxay ahayd markii roob do' dhib badanaad shacabku qabaa oo biyihii meelay u gudbaan male, bulaacadihii waa xiran yihiin. Laakiin haddana reer Boondheere waa dad isgargaarsada. Guriga biyuhu guryaha ay galaan waxaa yacni islamarkaa daadgureeya oo guryahooda ku geeya dadka ku dhow. Marka waxaan codsanaynaa oon ka codsanaa maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka kheyr allaha siiye in noola soo gurmado oo maxaan ku idhahdaa isheeg booyado sidii lagu heli karaba. Yacni biyihii waa tan dhaafeen, waa kuwaana halkaana yaallaan. Hadduu caawa yimaado waxay dirta u gelayaan xarunta, ama galabta roob kale ama saacaddan yimaado, intaa mayna dhici kartaa inuu yimaado. Marka waxaan leeyahay yacni maxay ahayd taha ha noola soo gurmado.
Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno war midkan lamid ah, sidaa ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.